Walaaley, aniga gabadha waa la taageersanahay. Gabadha waxa waaye qalbiga ay gubtay ee xaaskii waxaan ahay ii sheeg muxuu ahaa hebel Cabdulaahi Goof intaanaa kugu dambeysa ayaane.
Maya, Cabdulaahi waxay tiri maa ay loobi laadahay tiri Cabdulaahi ninkii gaariga ku qaatoo nimanka u shaqaysta waaye.
Yani waxa ugu sheekeeyey naagtan way jeclaan jirta uu ku dhahay.
Maya, waxaas Ilaahan igu dhaarshay, waxaas soo xaqdarro maaha. Soo qof future iska rabo maaha. Soo hooyo inay noqonto, soo Ilaahay kama baqayso, hooyo noqon doontaa in the future. May at least dhahdo, walaalo macaano, gabadha ka soo garbax. Gabadha soo gabar Soomaali maaha, walaasheedoo kale. War dadkan Ilaahay kama baqaay, qabiil iyo bakti iyo waxaa weerariyey.
Maya, ninkaana wuxuu ka dhaadhiciyey way jeclayd iyo
Marka Ilaahay dadka baqaay maaniyo. Abti macaan, waa ku salaamay.
Abaaye macaan, wuxuu ka dhaadhiciyey naagtan way i jecleed waaba i rabtaa.
Saafiyo walaali macaan, Ilaahay ha kuu boogadhago, Ilaahay xaqaadana ha ku siiyo.
Waxaan ku weydiiyey
Oo dadku waxay soo qorayaan qaarkood hadda ismaba qabaanba, way kala tageen gabadha hadde.
Ma was qabaan.
Okay.
Wallaahi.
Cabdi Cabdi Cabdi, waxaan ku weydiiyey adaa Cabdullaahi Qawji Tere.
Daahirow, Daahirow, dambiga layga galaayo weyninkiisa arag walaal.
Cabdullaahi ma nin oo
Anigaa dhibanaa, anaa laysiicaynaa, isaga wax ku dhagan ma laha.
Ceebdaradaas fiiri. Saafiye, Saafi abaa, iska dhaaf, iska dhaaf dadkaanayta maal intaasaa soo samraysay. Abta meeshaana joogtaa, ummad Ilaahay odolaa ku dhagaysanaysa. Abaaye, iska dhaaf, qofkii kugu dugtay qofkii kale asaga kasoo bixi doonta xaqdarada. Xaqaadana Allah ku siiyo.
Waa ogahay taas. Waa ogahay taas.
Abtiyo qaaraan kuu rajeynayaa.
Aadna sidoo kale walaashay, darajo ku noolow.
Ayaa timaada.
Waxa weeye wuxuu ugu sheekeeyey way jeclayd, ma fahamta adi ka dhaadhiciyey.
Haa, hadda waa xoolo naagaha moog tahay, waaba saasaa ka daacada.
Bal gabar intii la soo xumeeyey waxay leedahay waa iska cafiisitaa, iska cafiisid, maxaa ugu dhagan tahay? Markii lagu leeyahay dumarku hadday isku hiilin lahay adduunka dhan ayakaa la wareegi lahay.
Oobi lacdahay dheh.
Waa noocaas oo kale muu midba midda kale ku taaganta. Ilmaad dhasha ma dhehayso, dumara adiga tahay ma dhehayso, waa lagu kufsan karaa, wax walbaa kugu dhici karta isma dhehayso, qof kale dulminee.
Daahirow, hal mid u sheeg dadkaan adoo Ilaahay jannada ha ku geeye. Daahirow, waxaa u sheegtaa aniga maa nimanka kale aqaanay, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya, u sharax inuu ninkii asi gaariga lagugu daray darawalka ahaa ku soo waday aad taqaano uu yahay nimankana jidka uu ka sii martay.
Haa, keliya.
Labada od yaa Maama Saafi, waa labada od yaa Maama Saafi. Cid kasta od story inaad aqoonnimada aa ka dhaaranaysa meel walbay taallaa. Waxay ku dulmi bay u socotay, ma fahamtay? Dulmi bay u socotay.
Dulmiyay u socot, saasay ii dulmiyaan.
Quwiinaa riday quwiinaana tuurtay maasha.
Ma oga inuu dulmiga kusoo laabanayo ma shaqo.
Waxba kaama qaadayo, waxba kaama qaadayo. Xaqaada waa hele biidni Illah, xaqaada waa helaysaa insha Allah. Wax kaa halaabayo male.
Daahirow, maa sheegtid nimankay duniya kuu sheegta aan dadka xataa ka gartee. Wallaahi inay xataa guriga hadday iisoo garaacaan aana aqoonin. Ilaahayaan ku daayay Cabdinaasirkaasaa uun xan ku maqlay.
Berito dowlaheed waa la shaacinaya haddii duniya berito ma waayaan.
Madaxweynaha ku jiro, madaxweynaha ku jiro dalka soo qabta.
Iyo Cabdinaasir waa la shaacinaya, laakiin waa noo socdaa. Horta waxaa laga rabaa Maama Saafi beriti kama dambays go'aankaaga wuxuu yahay ood Cabdulaahi Goofi adigu kala bixi kartiin inaad shaaciso haddii uu kuu qirtay oo dembiga isaga galay. Adiga go'aankaaga muxuu yahay? Ma inaa cafisaa, ma inaa ma ka qaataa, ma inaa xabsii dacwad la aadaa?
Adiga xataa fiiri Daahiro, Cabdulaahi ha dhihin aawa wixii baase uu dudinaya. Anima nin kaligiisa i dhibaateey, waaba dhibaataysana, waaba gogo'ana, noloshay igu cuneene. Qof noolba maahiye, uun Ilaaha xayi iga dhigay oo qof nool iga dhigay oo maanta isoo hadalsiiye. Imisaa u duugan oo qabri ugu jirta ninkan wixii la socda horta
Maama Saafiye, hal su'aal fikrada kugu darsana aniga.
Haa walaashay, sooy sooy soo day.
Fikradda anaan kugu darsanayo waxa waaye afarta kale oo ninku kufsata waxba kaama gelin, asagaa kuu shirqoolay ragga, asagaa kuu keenay, asagaa kuu waday, ma fahantay?
Anigaa Waa runtii.
Asagaa laga rabaa raggaas inuu gacantiisa ku keeno, adiguna asaga ha ka foqina, asaga ku dhego maxkamadda la qabo.
Animaba ka fuqin isaga, ummadda dhanaa u baahiyay intaasoo sanaan jiidaya mogtaha, kama fuqin aniga.
Simple.
Aniga noloshayda ila qaybsadaan ku dhahay, haddaa fahmi kartiin idinka qofka xanuunka dareemi.
Tigidna waa laguu soo jarayaa ee Canada kasoo degta.
Walaashaydiiyo Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn, wax kastoo Rabbi ii qadaraa aniga maraaya. Ma dhahay waxaasaan sameynaa one day, ma dhihin waxaasaan berri sameynaa without insha Allah. Aniga wixii Ilaahay ii qadaraan marooyaa, raggaana Ilaahay wuu itusi doonaa, Ilaahayna wuu iiga cadgoyn doonaa.
Maya.
Soomaalise Daahira maanta aniga aa sharaf ii karaamo u hayaa, been idiima sheegay.
Adiga Adiga kiiska miduu noo socday, waxaan rabaa berita inaad noo sheegto, kasoo fikir ilaa caawa go'aankaaga kama dambaysta. Beri magacyada la shaacinaya.
Daahiro, go'aankayga kama dambaysta aniga go'aankayga kama dambaysta Waxaan gaari karaa markaan ogaado oo micnaha ummaduna ila ogaato Markhaatigii aad keento, Daahiro, wixii loogu baahan yahay waa intaas.
Asaga iyo ragga lamida ma mig baa u baahanta inaad qaato, ma dacwad baa, ma cafinaysaa hadduu sheego?
Raggii magacyadoodii la helo, maalinkaas anaa go'aanka ummadda Soomaaliyeed hortooda ku gaaray. Inkastoo aan maanta ogahay inaan fighter kaligay ahay oonan garab haysan, oo Ilaaha garab ii ahe. Ilaahay wax ka weyn ma jiro garab oo qof bini aadana wuxuu kuu tari lahaa, Ilaaha ka weyne. Anoo og inaanan garab haysan oo garabka keliya
Maya, adigu waxaa rabtaa inaa markii asaga uu qirta kadib aa shaaciso.
Aniga markuu qirto waxaa ka horeysa maxqirasho maa dhiman, Daahiro, uun dadkaa la qancinaa maahina, ummadaa la qancinaahe anigu.
Waa ogahay, laakiin adiga maxaa kuu qorshaysan?
Walaal, wixii ii qorshaysan Ilaahay waa ogyahay. Istiqaaradeedaan dugtaa, Ilaahan talada saartaa. Dadkan waxaan kow rabaa horta bartaas inaa iisoo dhigto, horta maskaxdooda iyo madaxoodaba iisoo dhig walaal. Go'aanba aan gaaray, bartaas iisoo dhig.
Haa, inay
Okay, waxaan u baahannaha marka beritoole duniyo, waxaan u baahannahay beritoole hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saafi abaay, adaan kuu soo kalo horta kulligiina waa in salaama, intiina kaleeto Soy Sooy iyo Daahir iyo Ubax iyo Maxamed Daawud waa mahadsantahay qaal kulli everybody, Cabdullahi kulli baan salaamaya, laakiin Saafi walaalay, adaa kuu soo karay.
Marna waa ku salaamay.
Wallaahi waxaan kugu soo karay ma garanaysaa? I wanna say hambalyo, hambalyo inaan ku dhahan kuu soo karay. Waad ogtahay journey dhowr sana isla soo wadnaa hawshan, waa dheerayd.
Jasaakallah barne.
Maanta waxay maraysaa yaa maanta meeshaan sugaayay.
Waa run. Maanta hambalyada waxaa mudan walaalkeen Daahira mudan, darajadiisa cirka Allah ka dhigo, ninkaas u hambalyeey.
Daahirna waa hambalyeynaynaa. Daahir Calasow Hor Daahir Calasow, waxaan rabaa inay soo iwade. Horta fariintaydi ma soo gaadhay? Fariin baan usoo furay 2 wiig ka hor.
May, ima soo gaarin.
Fariinta ima soo gaarin miya? Waa inaan dadkiiba gadaal ugu noqo. Shamhaad waa inaan soo qabtaa, Shamhaadaan kasoo furo qolkeeda. Daahir muhiimka
Way joogta, way joogta, caawa dhan halkan joogta barna, waana lagu soo qabta, waa ku gudbiyey ah.
Haa, waa mahadsantahay Axmed Abow. Maxay ahayd Daahir? Horta walaalo aad waa mahadsantahay. Reasonka aan aniga fariinta kugu soo furay wuxuu ahaa kayska Saafi meel adag inaad ka istaagto. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, kayska Saafi aad buu noogu adag yahay. Intayada Saafi ee team ah ee biniaadanku waa kala duwan yahay. Dee gabdhahoodan horta uma hadli karo aniga personal, waayo waxaan ogahay gabdhaha qaar nuuc kale inay isku jiraan. Hadda gabadhii meesha soo kortoo kaleeto, magaceeda meesha ku hadlaysoo kale inay ku jiraan aan ogahay. Marka laakiin gabdhaha Soomaaliya in general 99% halka Axmedi laga reebo, team Saafi baan nahay. Team Saafi haddaan nahay, waxaan aan kusoo furay kayskan ilaa iyo last minute-ka meesha ugu dambeysa inaadan ka fadhiisan oo aad meel adag gaarsiisay. Waana ku mahadsantahay walaal meeshaad maanta marsiinaysid.
Maya, gabadhaas ayaan waxaa weye gabar majeerteeno, ilmana umay dhalin ninkan, laakiin iyada waxay kaga dhigtay maxay ninkii keliya u sheegay, may niman kale sheegto? Niman kale maba taqaana, maxay sheegtaa haddii se aqoonba.
Haa, maya, aniga yartaas kama daba tagaayo. Caqligeeda halahaasna qofka caqligiisa waa leelemaysaa ama waa laga daba halaa intuu caqligiisa dhin la hadlaa. Marka Saafi waxaa rabay inaan ku dhaha, Saafi walaal, horta maanta meel fiican baad joogtaa. Hambalyo iyo bogaadin baan kuu soo dirayaa.
Meeshaas fiicanaan joogo waa ku
Wallaahi aniga weligay Daahir Cali soo qolkiisa it's first time aan soo qabsado wallahi noloshayda.
Daahir Calasow waa isoo gaarsiiyey walaalo badan Soomaali oo dhan oo i daawanayso. Daahirna waa ogahay inuuna cidna u eexanayn, xataa kuwaan dembiga ka sheeganayo iyo aniga inaan u simanaha ogahay oo hal meelna wada saarayo uuna cidna ka eexanayn.
Maya, ani xataa waan filaayay, ani xataa waan filaya qolkaa markaa fariinta soo faraayana waxaan maqlaya iyadoo eedaynta waxaa taagnayd oo ah Daahir armuu arrintan rag ka noqdaa, armuu dhaqaajin waayaa, waa arrin murugsan, xargaa ku xirxiran, luuqluuqyay leedahay. Marka Daahir meeshii laga rabay ayuu marsiinayaa. Daahir, in yar baa kuu dhiman walaalo, waxaana rajaynayaa inta kuu dhimana inaad dhamaystira gabadhan keyskeeda.
Ilaahay ha ku guuleysiiyo dhe, bini aadan waa Allah u fududee.
Annaga dhan annaga dhan aa sugayna.
Maya, Wuu ku guuleysanayaa barniyay. Sug hal daqiiqo aan kaa dhex galo, macalish. Saafiyey, anoo meesha saaran aan kusoo wacayaahe, iga qaba telefoonka, aan hal daqiiqa hadalna intaadan dhigin WhatsAppka yaa Saafi.
Marka Saafi walaala, hambalyo, sheekada way kuu dhan tahay. Marba haddii dumarkii soo baxeen, marba haddii la maraayo maxaa ninkayga ka rabtaa? Marka hore xataa inaan soo baxa ma rabin. Meeshaan iskaba kaa saaray, meeshaan kaa taageeray, hoos aan kuu fadhiyey ilaa iyamahan dhanna. Meeshaan waxaan u fadhiyay kayskaagu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiisas kaleetana waa la soconaa, laakiin mar haddii marayso Haa walaal, ninkayga maad ka samri la'dahay hadday marayso naagay caqligaaga Ilaahay ku cadaab.
Way adkaatay arrinta, way adkaatay. Cakuwe naag, cakuwe naag.
Na alla naaga cakuya naag.
Sakiya Xasan.
60 mid kale maanta waxay dhahaysaa 60 ay jirtaa, maxay u hadlaysaa 100 sano
Bilaasha hani loola yaabayo, kuwa hani ka darona daah dabadiisa ku jira.
Haa walaale, macar hani waa naag noole, naag naag nool waa hani. Hani waa naag nool, hani ha iga taabanine.
Sakiya.
Waa u cudur daaraynaa, dumaray noqotee.
Sheekan ku haya.
Alla walaale, ceebtaada alla ma astur, waana ceebaysanaahay dhimaanaha.
Sakiya. Hadduu ninkaaga oo gabu soo kubsado kugu dhaho Aniga jecesha naagtaas ma rumaysanayd?
Akhas wala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Magaca haddaa maqlaaba rooni lahaa, waxbaa kufsaday haddaa maqlaaba rooni lahaa. Subxaan Allah, ilaahay wallahi naagay noqotay daar umadeena Sheegaya kabaha la dulmaraa maqli jira, kabaha la
Adiguna waaye.
Daahirow, qofku jecel shan qof ma loo kireystaa ee mala reeb garaya?
dulmara balaayo kugu dhacday.
May.
Maya.
Hadalka
Bal wax ka
Absolutely not.
hadalkeed waaye. Waxaa rabaa dhaa inta wax magarataa moogtaa dhaa Safiya, inta wax magarataa, inta dumara, inta doqona, inta
Laaya ku jeclaata.
Horta waxaan kuu sheegayaa Cabdulaahi Goof berito waxaan u baahan nahay haddii la rabo kiiska inuu naga soo gabagaboobo, waxaan u baahan nahay culummada Sheekh Maxamuud Cabdullahi Calif ama Sheekh Umul ama Sheekh Kenyaawi ama adi culummada waaweyn ee Soomaa ama Sheekh Mustafe, qof ka mid ah oo noo sheega wuxuu xukunkiisa noqonayo. Berito waa in aan programkiisa ka soo gabagabaynaa oo markii
Daaro Sheekh Shabiil xataa aad uu xukunka axkaamka ugu fiican yahay xusno.
Okay, xitaa Sheekh Shibili, laakiin waxaan rabaa Saafi, haddii culummadu xukun ay soo jeediyaan inaad xukunkaas ka weynaa.
Ee culummada hadda ka horeyba xukunkiisa sheegeen ay casuumeen xataa iska sabar ay dheheen.
Ii sheeg. Muxuu ahaa marka? Ii sheeg.
Ani waxaa la dhahay, yacni aniga xataa diinta haddii maanta la dhaho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badanaan ka aqaanaa. Dadkaani ma aha dad aniga aan inta raalli ka noqday raacay oo anigii ayaga waxna dhex mareen oo xukun zaani lagu qaadayo ma aha. Dadkaani waa qaadicul dariiq waay, ma fahamte? Qaadicul dariiqana waa qasab inay maraan aayadda Ilaahay uu soo saaray ee ku jirta Suuratul Maa'ida ayaa qabanaysa dadkan xukunka. Aniga hadda ma gaarayo, laakiin mashaa'ikhda iga cilmi badan ayagaana ka hadli doono. Laakiin aniga ayaga xukun ma saarooye, mana saari kari, mana ihi cilmigeeda ma lihi. Laakiin waxaan kuu sheegaa inay anigu iqasbeen, i dhibaateeyeen, ina dafeen. Xataa qof waxaa jira la wado waa i dafeen. Qofkaas ma arki jirta, waa la dafay. Daahiro, qof la dafayaan ahaa aniga.
Waay, maxaa sameyn hadda? Ii sheeg.
Hadda aday kuu taala, ma dhihino wadaadadaan weydiina.
Okay, maxay dhaheen marka? Maxay noqonaya markaa lagu dhahay megtaada? Maxay xaalkaa maxaa ma lagu dilayaa?
Aniga ma aqaano aniga.
Maya.
Waxba ma War aniga culimmadu waa i casuuntay haddaa dhegaysatay haddii kale.
Culummadaa ku casuunta, sax? Maxay ku dhaheen xukunka?
Culimada markaas waxay ay ka hadlayeen yacni inay qalbigayga sabarsiiyaan, ayna ii sheegaan in micnaha dhibaatada i gaartay ay malaayiin annaga naga mida ay gaartay say sheegayeen, oo saqiiro ku jiraan oo wiilal ku jiraan, oo waqtigiina aanan yaan la haysan diin Islaam oo markaas meel loogu taga lahoo loogu raacdo oo lagu qaadi karo, ma fahamte? Maadaama dalkeeniina uu saas yahay, dalalkan joognana ayna ahayn xukun islaamiye ah, taasay ka hadlayeen ayaga.
Hay, marka soo inaan u helnabaa qof xukunkii aan rabnaa annaga, ninkaan xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Haahe, adigaa weydiin kara ma aho, Daahiro.
Okay. Sababta waa inaan
Daahiro, naagta ma jeerteenoo soo koraysa ilmo ma u dhalin miya ayada?
Habo ma dhalan, tan kalaa wax u dhashay, laba u hayso weli.
Aruuxay waa ku salaamay ilaa wax guriga meesha fadhisa. Laa ilaaha.
Waa kaa qaada abaaye.
Waa qiiraysanaya markii naaga soo karta is soo tuura maanta oo dhan.
Gabadhan waxay tiri oo ayaan mataqaana waxay waxay tiri meel aan istaago iyo wixii naagala sheekaysan jirta allaha laa ilaa ninka oo ma waxaa qaba oo ma musaafi kufsaday ninka gabdhaha
Wallaahi jidkaa la ii taagan yahay tiri.
Jidkaa la ii taagan yahay.
Se maxay soo ceebaysa maanta waxay haddaa
Daahiro.
Isagii xaflad hadda oo ka dhacaysa Toronto maaragta oo ka qayb geli lahaa.
Annagaa harna, annaga qolkii waalidaa har hadda, annagaa meel walba u istaagi doona istubradda.
Noo soo qabta, noo soo qabta, aan jafne ilaa yowm alqiyaama.
Fiiri, may laba raba fowde, dhegeyso. Ninkan hadda Toronto waxaa ka dhacay festival weyna ka dhacay mogta, showgii ugu weynaa ka dhacay, fanaaniintii waa ka hariyey.
Ayaan horeba midaa ka dhacay uu ka qayb galay.
Maama Saafiye, ninkaas maalinta
Hadda laakiin waa laga reebay dee arrintaa awgiisa looga reebay.
Fideogiisa waa shidaa, waa fiiriyaa balaayada lugaha iskoobaha leh, saasa u fiiriyaa.
Fiiri, Waxaan idin weydiiyey cawada aan rabaa inaan idin sheego. Aniga anoo waxaan joogi jira xaafadda meelaan ka mara waaye oo ka dhuuma jira ayaga. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu isagiyo cimriya aniga iga dhuunto. Marka ma
Ummadii Soomaaliyeed ka dhuumanaa, ummadii Soomaaliyeed Kanada ka dhuudhuumanaabe.
Ka oysiiyade sunta ka ilmiisiisoo noqday.
Horta waxaan ogaaday mataqaanaa Horta waxaan ogaaday wax oo Facebook la soo geliyay iyo YouTube waxaa ka saameyn badan TikTok.
Daayira ka oysiiyey.
Ah, TikToka khatar eh.
Anyway, Saafi.
Waa Mucjisaa Daahirow, TikTok waa dhex taagnaa jire.
Daahir, gabarow furayaa tiri jidkaa mari waaye, naaguu qaba ka waran.
Walaasi mucjisaa walaalkay Allah ku dhowro.
Magacee u qoran? Ii sheeg ee magacee u qoran ayaanay, magacee u qoran?
Aniga ninkaa waxay tiri ehel nahay.
Waxay ma sahlan.
Yusuf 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 qof aa Mid Jibuuti soo qaba, mid Jibuuti soo qabta, mid Jibuuti, mid Jibuuti soo qabta.
Ninkaa iloobi ninkaasaa iloobi la'da.
Balaayo ku iloobi weysadhe oo balaayo kugu dhici weysadhe. Aniga taas horta maxaanba kala hadlaaba, qof iska baranay u eg tahay saa wax la heesta eba waay. Nin 5 sano lagu dhagan yahay, naagta iska agjiifta maa qof nool ah, qof noolba maba aha maskiinta.
Ilmaba uma haysa, may ceybtiisa ka cararto. Yaa ku qasbadays ilmo u haynin?
Ninka waxaa la yidhi Cabdulaahi Goof, waxaa la yidhi waa Abakar Adweyne, wuxuu ka yahay Maxamuud Adweyne, wuxuu ka yahay la yidhi Fadhiweyne, balaayakooda weynayse. Waa Abakar Codweyne, waa Maxamuud Codweyne, waa Fadhiweyne. I don't know.
Daahiro, waa soo baaray anaa aqaano.
Fadhigii kadib dheh.
Hooyadiisaan garanayaa, aabaheedaan garanayaa, awowgiisaan.
Hooyadiis waxaa dhashay Faado Macalin.
Faadimo Macalin Xasan Macalin Cabdullah dhashay.
Raashiini Macalin walaasheed lacagta Farmaajo gabar la dhashay.
Saafiyey, waxaa samaysaa meeshaada adoo saaran. Hadaayo waa kula hadlay, imaada maqlin. Hal maran waxaa rabaa inaan jag ku dhaho, adoo meeshaada saaranaan rabaa inaan kula hadlee, ma ii
Caygu ma leed xabiibi. Adigu hus, aniga hus hayga oran. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya, xabiibi?
Saafi.
Maxaa kaa siya xabiibi? Maxaa kaa siya?
Jira aanan isku adeegsan jirin political ahaan iyo dhaqan ahaan intaba oo naxirayaa jira.
Saafi Cumaray.
Maxaa kaa siya adiga?
TikTok ka hadli mayo, siyaasadda dhaqankeeda ka
Yaa hadlooya?
Maama Saafiye, caaw caaw.
Saafi.
Hal mar telefoonka ninkaas.
Hal mar ma ku soo wici karaa, Saafi, adoo meeshaada
Haa, waxaa dhib male, waa isoo wici kartaa.
Iga qabo WhatsAppka, hana degin meeshaada. Hal maran afka aan jug ku leeyahay, qabo adoo meesha saaran.
Haye waaye.
Maama Saafi 16 jiray ku dhuudhuumata, asna 70 jir ku dhuudhuumanaa hadda.
Wallaahi maalinaan ka dhuuma jira, Ilaahay waa iga sarreeya. Aan xaafadda dhihi jiray, yay kuu sheegeen, ma kuwaanay kuu
Dhib badanaa adduunyada, dhib badanaa. Anigana maxkamadan beri sheeqay u baahanta arrintaas si loo soo gebagabeeyo. Baaris kale nooma dhinna, waxaan ogaan karna waa ogaanay. Ha, maxkamaddaa waa waala kartaa aniteen.
Ma maxkamaddii islaantiiba soo qabsatay odagaad ninkaad saaraysa maxkamadda? Maxaa ninkaa loo iloobi la'yahay ay tiri waysay weyde.
Kiisaska maxkamadda way badan yihiin, Dairo.
Ha, maxkamadda adiga ninki waa laga xanuunsan yahay, isbitaal ku jiraa. Markuu ka soo baxo shaqada hore ka qabanaya.
Waayo, adaan kaa warsudaani, warar badan waa kuu haya, waa idi qaban weyse laakiin
Waa kaa qaban waaye, waayaha nin waa shayan ahay, ii raallahaw.
Maya, maada waa la nin aroosta qoota qoota run noqdo oo ku hambaliyeenaya.
Ay ay ay, waraa nin saacadaa ku qaban jiraa la yidhi madaxweynaha carabka jaga.
Haa, waxaas waxaan soo guursana ma jira istaam.
Ninkii ku qaban jira isoo waca hadeertaan.
Hay, muxuu kuu sheegay? Tiisteeda wax ka qabo ku dhahay maano.
Haa.
Haade taltu waa inaan kuu badsadaano.
Oo hadda ka hor maa life soo wada gashay adinkaas dhisin daceelta xabiibi waatu declahay hadda ka hor.
Daahir, Daahiro, ninti teliyo ilaa hadda le waxaad oo le waxaan taataa oo le dhoo Daahir Cali Santar hees carabtija u qaateen.